بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله، صلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض، ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض، وكان الله غنيا حميدا. ولله ما في السماوات وما في الأرض، وكفى بالله وكيلا. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifham Aaya oo ka bilaabanaya aayadda 131 ee suurat Annisaa. Wuxuu Rabbi leeyahay: walilaahi, Allu u sugnaadeen oo iska leh, maa fi samaawaati, waxa cirarka ku sugan ee khalqi ah, wamaa fi l ardi, iyo waxa dhulka ku sugan ee khalqi ah. Uunka jooga cir iyo dhulba Ilaahay baa iskale. Walaqad wasaynaa, waxaan u dardaaranoon amarnay, aladiina uutuu lkitaaba, kuwii kitaabka kutubta la siiyey idinka horreeyay, min qablikum, idinka hortiin, iyo wa iyaakum, idinkaba, idinka iyo kuwii hortiin kutubta la siiyey ee muuminiinta ahaaba waxaan amarnay oon u sheegnay an ittaquu Allah, Ilaahay ka cabsada, taqwada Allaan u dardaaranay. Wa in takfuruu, haddaad gaalowdaan oo amarka la idin siiyey aada diidaan, fa inna lilaahi, Alla waxaa u sugnaaday oo uu leeyahay, maa fi samaawaati wamaa fi l ard, waxa cirarka iyo dhulka ku sugan ee uun ah. Wa kaana Allaahu, Allana wuxuu ahaaday, khaniyan, mid ka kaaftoon addoommadiisa, xamiidan, laguna mahadiyey oo ku ammaanan wax kasta oo uu Allah subxaanahu wa tacaala uu ku amro ama uu ka reebo ama uu u xukumo ku maamulo. Walilaahi, Alla u sugnaadeen, maa fi samaawaati, waxa cirarka ku sugan, iyo wamaa fi l ardi, waxa dhulka ku suganba. Wa kafaa billaahi, Allahna ku filan, wakiilan, mid wakiil u aho oo la tala saartana isaga ugu filan cidda isaga tala saarata oo ka wakiil dhigato oo u dhiibata arrintooda. Aayadanu, aayadahan, labadan aayadoodaynu aqrinay waxay ku xidhan yihiin kuwii lasoo dhaafay iyo aayadda hadda kusoo xigtay ka dambeysay intaba. Darsigii kan ka horreeyey wuxuu ahaa arrintii ku saabsanayd xallinta dadka muslimiinta ah kolka gurigooda khilaaf soo galo sidii loo xallin lahaa, oo haddii wasaa'ilka amase qaabka wax loo xalliyo ee wanaagsan ay suuro geli weydo oo noloshii ay socon weydana, in ay kolkaa kala tagga xal laga dhigo, oo aan sida kiristanka oo kale, iyagu waxaa diinkooda ku jira guur ee isfurid kuma jirto. Sidaa darteed hadduu qof labada qof isguursadaan isma furi karaan, diinkooda iskuma furi karaan, wauna isku dhimanayaan. Si kaste oo ay isu nacaan diinkooda uma banaynayo inay isfuraan. Sidaa darteed way isdilaan dad fara badan, rag badan baa dumarkoodii dilay, dumar badan baa raggoodii dilay, xataa dad madax ah oo dadkoodii madaxda diineed ahaa, madaxda siyaasadeed ahaa bay taariikhdooda dad akhriyeed ka helaysaa inay xaasaskoodii ay dileen. Maxaa yeele diinkoodu ma ogolo diinka Ilahay bay waxay gacmahooda ku qorqorayaan. Labada qof mar hadday isguursadaan ismana furi karaan, naagtaana naag kale lama guursan karo. Marka waa in waxay lagu guursanayaa calaa mada alxayaa, inay labada qof isla noolaadaan. Labada qof hadday isku fiicnaadaan dhib ma laho, noloshooda isu wanaagsanaato. Laakiin haddii noloshooda isku wanaagsanaan weyda, see laga yeeli? Markaas waa in dee naftuna waxaynan ogolay la noolaato, xabsi weeye. Islaamku marka waxaan soo sheegnay inuu baneeyey si wanaagsan in loo kala tago. Waxaa ku jirta aayaddii tan ka horreysay, yuqni illaahu kulla min sacatih wa kaana Allahu waasican xakiima. Labada qof hadday kala tagaan mid walba Ilaah baa ku filan oo ka deeqaya kii kale. Markaasaa waxaa la yidhi Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard. Haddiiba sidaada wax kaa maqan yihiin, waxaa kaa maqanee doonaysaa ama cir buu yaallaa ama dhul buu yaallaa, yani ama uu kaa koreeya ama uu kaa hooseeya ama yacni meel kale ma jiro. Waxa aad doonaysana mulkigaa Alle kama baxsano. Ilaahay waxaa u sugnaaday samooyinka iyo ardada waxaa makhluuqahee ku sugan. Sidaa darteed Allaha mulkigiisu intaa gaadhsiisan yahay ee meel walba isagu iskale, wax walbana isagu iskale, isaga weydiiso, fa huwa yakfiika, isaga kugu filane, isagaa weydiiso, isaga kugu filan. Maxaa yeelay mulkigiisa kama baxsano waxa aad adigu doonaysaa, waxa aad ka baqaysana mulkigiisa kama baxsano. Haddii aad doonaysa inaad wax hesho, Ilaah baa gacantiisa ku jiraa, biyadihi alkhayr. Haddii aad doonayso wax inaad ka badbaadana, isagaa subxaana wa tacaala aakhidu binaasiyatiha, isagaa haya oo maamula. Sidaa darteed waxa aad doonaysana isaga weydiiso, waxa aad ka baqaysana isaga ka mangal, fa huwa yakfiik. Walilahi maa fi samaawaatida hore saddex jeer bay nagu soo noqon doontaa. Taasaa laga wadaao kulla min sacatihi waasican xakiiman baa soo martay. Marka waxaa sicada ah sicadiisa ka mid ahee doonaysaa, matlabkaagu samada iyo ardada unbuu yaalaa, samada iyo ardadan isagaa xukmee, isaga weydiiso. Haddana waxaa la yidhi waxaan idiin dardaaranay cabsida Alle, idinka iyo kuwii idinka horreeyey ee kutubadii hore iyo diimihii hore lahaaba, cabsida Alle yaan idiin dardaaranay, cabsida Alle yaan idiin dardaaranay. Taqwaa, taqwadu waxaa weeye aslu kulli khayrin, wax walba oo khayr ah waxaa lagu helaa taqwada Alle. Haddaad Ilaahay xumaantiisa ka dhowrsato, daacadii Ilaahayna ku dhowrsato, khayr oo dhan meeshaasuu kuugu jiraa. Noloshaada oo dhan ba waxay isu beddelaysaa daaca, cuntadaada, cabidaada, jiifkaaga, tijaaradaada, guurkaaga, waxbarashadaada, noloshaada oo dhan haddii aad dariiqada Alle, manhaj Allahi qabsato, noloshaadu yani waxay isu bedelaysaa kulluhaa fii sabiili alkhayr bay isu bedelaysaa, khayr oo dhan fiiha. Oo see waxaas wada niyadaad wanaajin, maxaa yeelay waxaas oo dhan waad amran tahay khayrkiisa inaad la timaado, shirkiisana ka magangasho. Marka noloshaadii oo dhan baa barakoobaysa ee adigu taqwada qaado, ittakhidha sabiilan lak, jid aad marta taqwada ka dhigo ood mutalabis ku tahay, ku seexato, kusoo toosto. Markaad sidaasi dhacdo, Allah subxaanahu wa tacaala yaad mudanaysaa, Allaha samadii iyo dhulka iyo cirkaba iskale, yaad cawnkiisa iyo inuu ku caawiyo oo muciin kuu noqdo, kuu weli noqdaad mudanaysaa. Kolkaasuu ku ilaashanayaa. Mar haddii aad ilaasha taqwada, oo xadiisulqudsigii waa kii uu ahaa Allah subxana, xadiisulqudsigii, addoommadayda waxaan ku farad yeelay, waxay igu soo dhawaadaan waxaan ugu jeclaa waxaan ku farad yeelay. Haddii cibaadadii badiyaanna oo ay nawaafishiiyo sunnadii ku daraan, waxaanu noqon indhahay ku socdaan, dhagahay ku maqlayaan, gacantay wax ku qabanayaan, bimacnaa waan ilaalinayaa wey. Hadday i weydiistaan waan su-aashooda waan siin, haddii wax iga mangalaan waan ka badbaadin. Taqwadu taasay ku keenaysaa. Taqwaduna waa maxay? Waa ficla ataacaati wa tarka almunkaraat, xumaantii oo laga tago, wanaaggii oo lala yimaado taaca la yidhaah. Waxaad markaa mudanaysaa caawintii Alle subxaana wa tacaala, ducadaadii baa la aqbalayaa, yacni albaabadaa lagu furayaa. Haddii laakiin aad diidaan oo amarkii aad diidaan, Ilaahay wuxuu leeyahay samooyinkii iyo ardada waxa khalqi ah ku sugan yuu leeyahay, oo waa idinka kaaftoomaa, cibaadadiinana uma baahno subxaanahu wa tacaala, inaad daacadiisa ma u baahno. Kolka laydin amrayo dantiina weeye e isaga wax daroogaara ugu jirta male. Haddii kulligeen aynu ku kufrino, Ilaahay mulkiisa wax kama dhibayno. Haddaan kulligeen isaga aan wada adeecnana, Ilahay mulkiisa wax kuma kordhinayno. Saa darteed haddii aad diidaan ood ka kufridaan amarka Alle, Ilaahay samada iyo ardada waxa ku sugan buu isagu leeyahay, waana idinka kaaftoon yahay. Wixii uu idin amrayna isagaa lagu mahadinayaa oo lagu ammaanayaa, acmaashiisa oo dhan waa maxmuuda subxaanahu wa tacaala. Markaasaas damba saddexaada soo celiyay, walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard wa kafaa billahi wakiila. Markan dambena waxaa weeye Ilaahay baa waxaa u sugnaaday samooyinka iyo ardada. Allaha samooyinka ardada u sugnaatay ee isagu iska leh, wax walba isagu iska leh. Haddaad taladaada u dhiibato, fa huwa yakfiik wa yuqniika can gayrih, isagaa kugu filan, Kayrkiina kaaga filan. Ma u ogashaa talaada in aad u dhiibto? Haadihi hiya mushkilatuna, inaan Ilaahay oga dambayno nolosheenna oo waxaan doonayni iyo waxaan diidayni iyo raqbaadkeenna iyo jacaylkeenna iyo karaahadeenna iyo kulli ay waafaqsan tahay sharcigiisa, oo arrinkeenaan isaga u dayno. Arrinka hadday laynaga helo, wakafaa billaahi wakiila, ciddii tala saarata isagaa ku filan subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa laynoogu yeedhayaa marka tawakkaluu calayhi, isaga tala saarta. Ayadda u dambaysa macnaheedu sidaa weeye. Allaha subxaanahu wa tacaala ciddii tala saarata isagaa ku filan, cir iyo dhulna isagaa iska lehe, awooddiisuna waa waasico, waxay gaadhsiisan tahay wax aydaan ogeyn iyo waxaad og tihiinbe. Isaga ku kalsoonaada oo taladiinna iyo hoggaankiina u dhiibta, fa huwa yakfiikum. Walilaahi, alla waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati wamaa fi l ard, cirarka waxa ku sugan iyo waxa dhulalka ku sugan. Addoon ahaan isagay addoon u yihiin, abuur ahaan keligiibaa abuurtay, mulki ahaan isagaa keligii iskale, lalama wadaago. Walaqad wasaynaa, waxaan u dardaarnoon amarnay, aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, kuwii hortiin kutubada la siiyey, sida yahuud iyo nasaari iyo kutubada muqadasadaha ambiyadii hore ciddii rumaysay la siiyey yaan amarnay, iyo wa iyaakum, idinkaba, iyaga iyo idinkaba waxaan idin amray an ittaquu Allaha, alla ka cabsada, taqwada allah idin amarnay. Wain takfuruu, haddii aad ku kufridaan oo amarkii qaadan weydaan iyo taqwadii, fa ina lilaahi, alle waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati wamaa fi l ard, waxa cirarka iyo dhulalka ku sugan yaa u sugnaaday oo subxaanahu wa tacaala waa maaligaa isaga ah. Haddaad diideenna, ghaniyun cankum, wuu idinka kaaftoon yahay, idinma baahno. Daacadiinnuna mulkigiisa wax kuma kordhinayso, macsiyadiinnuna mulkigiisa wax kama dhibayso. Addoommadu way ka duwan yihiin boqorada. Haddii dadku diidaan mulkigiisiibaa dhinmaya, wuu daciifayaa. Haddii dadku wada adeecaan oo dad ay kusoo biiraan isaga amarkiisana, mulkigiis baa kordhaya. Ilahay taa khalqigu kaga duwan yahay. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday, haniyan, mid ka kaaftoon addoommada. Maxay boqorada adduunku dadkay u baahan yihiin, lakiin Allah waa ka kaaftoon yahay. Xamiidan maxmuudan, mid lagu mahadiye weeye afcaashiisa iyo subxaana wa tacaala amarkiisa iyo nahyigiisaba waa mid lagu ammaano. Maxaa yeelay khayr unbuu amraa, shar unbuu reebaa, sax buu sheegaa, xaq buu sheegaa, xumaan buu ka digaa, kama yimaado ilaa maxmuud, wax wanaagsan oo la ammaano mooyeen wax xuniba kama yimaado. Asmaadiisa markaba xamiid baa ka mid ah, mid la mahadiyo lagu ammaano dhammaan wax xaggiisa ka yimaada. Walilaahi, alla waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati wamaa fi l ard, samooyinka iyo ardada waxa khalqiga ku sugan ee abuur ah oo uun ah yaa ku sugan. Haddii marka aad doonaysa inaad cid taladaada uga dambayso, isaga uga dambe. Maxaa yeele ciddii kaleeto oo aad u dhiibtaa taladaadaba waa wax ka mid ah kuwa uu isagu xukumay ardadiisa cirkiisa jooga. Cid kale ha u dhiibin hoggaankaaga, isaga u dhiib. Haddaad u dhiibto maxaa dhici? Wakafaa billaahi, Allah ku filan, wakiilan, mid u wakiil ahoo isagu arrin yani taladiisa kaga filaada. Allah wuxuu ugu filan yahay axadka taliis u dhiibay, isagaa wakiilahaan kugu filan. Taladaada wakaalo u dhib, bimacnaa fawid amraka ilayhi, isagaa kugu filan. Kafaa billaahi wakiilan. Laakiin haddaad hayrahu, waxaan keyrkii ahayn tala saarato, dee isagiibaa daciifa, isagiibaa laleeyahay, isagiibaa baahan, isagiibaa sidaadoo kaleeto u baahan intaad u baahantahay in leeg. Marka wax saa oo daciifa intaad tala saaran lahayd, cala Allahi tawakkaluu in kuntum mu'miniin, Ilaahay tala saarta buu Rabbi leeyahay haddaad isaga rumaysantihiin. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim.